Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaamta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Kulli caam antum bikhayr baa idin leenahay. Soo dhawaada, share gareeya gabadhay wiilba, dadkiina sabuuradda ku fegaanaya share gareeya please. Qof kastoo ay maqlaya share garee, gaadhsiiya dadka aan ugu talagalnay fiideogaas, gaadhsiiya dabadhilifyada hala gaadhsiiyo. Salaanta anaa idin salaamaya, hasugu waana share gareeya please, share gareeya. Wiilashiina salaanta ka adagow inaad share garaysaan isku daya. Nimcayso dhow, meel kasta gaadhsiiya dadka hala gaadhsiiyo. Waxaad qabataan baan qabanaynaa, wax kaloon qaban karnaa ma jirto, laakiin idinka ayaa laydinka rabaa inaad hawl qabataan. Gabadh iyo wiilba intiina maqlaysaa, waxaa bilaabmay campaignkii doorashada madaxweynenimo ayaa bilaabmay. Qof kastoo ay maqlaya, gabdhaha aan share garayn jirin, kuwa pageka sawirkooda ku xardha, wiilasha sawirkooda pagekooda gashada, caawa waxaa laydinka baahaya qof kastoo pageka geli inta pageaad leedahay. Ismaaciil Solow, inta pageaad leedahayna gaadhsiiya, gaadhsii qof kastoo ay maqlayo gaadhsii. Intiina salaanta usoo gasheen shaqana la qabanayna dareera. Anu saas intaas dadka qaar baa salaan usoo gala Facebooka keliya bas, fulaan hebel ma loo baahno. Maanta dagaal baa lagu jiraa, campaign baa socda. Campaignka markaa ka qayb qaado, gabadh iyo wiil buu ka qayb qaata. Salaantana anaa idin salaamaya, waad socotaan, anaa idin salaamaya. Markaa please sameeya intaa, gabadh iyo wiilba intiina ay maqlaysaa alla share gareeyo, share gareeya, share gareeya please, alla share gareeyo. Maxamed Bashiir ha ku mashquulin tusbaxee, share garee. Dhibkeeda haysta saaxiibada saasaad u badantihi. Waxay u badan yahay saaxiibaday in salaan usoo gasho Facebooka keliya bes iyo magac inay maqlaan. Marka waxaa laydinka rabaa, maadaama oo lagu jiro campaignkii madaxweynaha lagu jiro oo ay ka dhiman tahay muddo 8 cishaa, inaad kor soo qaadaan, laydin arko gabadh iyo wiil bareenadan awooddiina inaad banaanka soo dhigtaan baa loo baahanya. Ya ma loo baahna inaan isalaano heblaayo hebel nasriga soo dhow, ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad programka kor soo qaadaan. Waxaan bilaabaynaa ololaha isbedel doonka Soomaaliya ayaan bilaabaynaa. Isbedel doon waa maxay? Isbedel doon waa wax hagaajin weeyaan, wax qaldamay oo la saxaya weeyaan. Isbedel doonka Soomaaliya wuxuu soo bilaabmay 15-kii May buu soo bilaabmay SYL. Toddobadii baana ku xigtay, 2007-dii markii Farmaajo la doortay ayaa ku xigtay. Markaa SYL iyo Farmaajo looma dhexaynin. Farmaajona waa madaxweynaha dhalinyarta ama isbedel doonka. 2017-kii markaan diidnay weeyaan, markaan diidnay weeyaan waddanka iyaga in nalala maamulo, markaan diidnay weeyaan Gabra iyo Tigra inay dhex joogaan Muqdisho, markaan diidnay weeyaan Kenyaata inay waddanka ka taliyaan, markaan diidnay weeyaan madaxtooyada Soomaaliya in gabdha lagu gado Soomaaliyeed. Isbeddelkuna markaasuu yimiday. Waqtigaa Farmaajo la doortay, xafidallahu yarca ayuu yimid. Maalintaas ayaan isbedel doonku bilowday. Maantana isbedel doonku wuu socdaa. Isbeddelka aan samaynayna waad aragteen. Intaa uu Farmaajo yar uu joogo, shantaas sana uu joogo, isbeddel wanaagsan ayaa waddanka ka dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay noqotay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya leedahay, xor ah ayay noqotay, oo siyaasadda arrimaha dibadda safaaradu waxay ahaan jireen meel gacanta lagu hayo, meel message laynagu hago ay ahaayeen. Gudaha iyo madaxtooyadana meel laynaga maamulo oo gumaysigan kaga jira ahayd. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u haysteen waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo Cabdilqaasim ma aynaan ahayn waddan xora. Waddan xora intaa aan idiin soo sheego o dhan, kasoo bilow Cabdilqaasim, Cabdillaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, intaa ma aynaan ahayn waddan xora. Ra-iisul wasaare u shaqaynaya waddan shisheeya, madaxweyne waddan shisheeya u shaqaynaya, wasiir arrimo dibadeed waddan u shaqaynaya, guddoomiye baarlamaano waddan u shaqaynayaan ahayn. Laakiin maalintii Farmaajo yimid, dagaalkiisii u horreysay wuxuu ka bilaabay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya kamarada ayaa ku xidhnaa. Kamaradahaasi waxay duubi jireen xafiisyada dowladda o dhan, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu guddoomiye baarlamaan yahay, hadduu wasiir yahay, qof kasta waa la duubi jiray. Gabra ayaa dhex fadhiyey. Caasimaddu waxay Soomaaliya udgoonayso dhow. Caasimadda Soomaaliya waxay ahayd meel gabdhaheena ganacsi loogu jiro, oo gabadh Soomaaliyeed suuqa inta laga soo qaado ajnabi loogu keeno, ama qasab ama sax walba say doonto ama lacag qaato. Markaa isbeddelkii ugu horreeyey, isbedeldoonkii ugu horreeyay Farmaajo bilaabay 2017-kii, wuxuu ka bilaabay Villa Muqdisho ka bilaabay, ama Villa Hargeysa ama Villa Baydhaba soo taqaana ayuu ka bilaabay. Bilow adigu soo noqon maysa mar dambe, alaag soo noqon maysa. Midguhu dadkaa sharaf badan weeyaan, nacala shakalka cala arag bila raflow waxaa nasabkaa meel dhulka soo gelaya balooga horoo qaado. Markaa isbeddelkii bilaabmay wuu socdaa, mana joogsanayo ilaa Soomaaliya geeska gees shanta Soomaaliyeed la isu keeno oo Kenya Muqdisho hoos timaado oo Jigjiga Muqdisho hoos timaado, isma taagaya. Taa horta ogaada. Isbedel doon hadduu jirana madaxweyne Farmaajo ayaa, Cabdiqaasim Solow, madaxweyne Farmaajo ayaa. Qoraalka aan soo dhigayna ee Nabad iyo Nolol wadaana waad arkaysaan. Afkaartaasina waa xisbiga Nabad iyo Nolol.
Farmaajona waa shaksi ka mid a nabadii nolol weyaan, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin waa hal shaksi anoo kalaa ama Cabdilqaasim oo kalaa ama Xuseen oo kalaa, waa hal shaksi. Farxiisow, marka waa inaad ogaataan Farmaajo xubin buu ka yahay, saan anigu xubin nabadee nolol uga buu xubin uga yahay, qof kastoo Soomaaliyana xubin buu ka yahay. Go-aankan markaa isbedel doonkan maanta ololahan ballaadhan eenu wadno, salaan sare, salaan sare Cabdullaahi, ololahan ballaadhan ee la wadaay ma aha miduu Farmaajo wado, laakiin ururka ama xisbiga Nabadee Nolol ayaa wada. Xisbiga Nabadee Nolol tayu ahaan jiray, tayana waxay isu bedeshay Nabadee Nolol. Isbedel doon markaad maqashaana annaga ayaa xisbiga Nabadee Nolol, ururka Nabadee Nolol ayaa oo ah xisbi majority ah, majority leader ah, aqoon-yahan dhalinyar u badan weliba. Markaa isbeddelkan 2017-kii soo bilaabmay, isbeddelka soo bilaabmay 2017-kii May baa ku xigtay. May oo ururkii SWL 15-kii May oo markii ururka SWL la bilaabay ay ahayd, 17-kii bay ummadda Soomaaliyeed haddana aan dib u bilownay inaan isbeddel samayno. Isbeddel doon, isbeddel doon haddaad maqashaana waa ururka Nabadee Nolol uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sheergareeya, hala sheergareeya dhammaan dhalinyarta maqasoo, sheergareeya. Aragsanay, soo dhow, soo dhow. Salimina soo dhawaad, Aadan soo dhawaada, professor soo dhow. Hala sheergareeya please, kor soo qaada waryaa, kor soo qaada. Markaa dadka qaar baa yaabay, waxay odhanayaan xisbigii waddanka ka talinaya ee dowladda ah siduu isbeddel. Annagu isbeddel baan wadnaa, isbeddel buu Farmaajo ku yimid, wuuna soconaya. Markaa go-aamada waxaa qaadanaya urur weynaha Nabadee Nolol ayaa qaatay inaan waraaqaha noocaas kalaa soo daadino, ummadda soo dhigno. Waana majority ummadda Soomaaliyeedna 95% ay ururka ka yahay, 95% ayaa Nabadii Nolol. Haddaba waxaa loo calay soo dhow, waxaa loo qaatay ereygaa loo soo qaatay halayska eegu noqday isbedel doon. Waxa weeyaan 2017-kiina waanu diidnay Kenya inay waddanka iyaga maamusho, Tigray inuuna maamulo waan diidnay, Imaaraad inuuna maamulo waan diidnay. Haddana Kenyaatiga dabada ka riixaya nimanka dhulka jooga ayaanu la wadnaa. Eg, haddana waa ereygan waxaa loo wada, waa fariin dad loo wado weyaan. Waxaan arkaynaa wasiirada qaar ka mida Kenya oo guddoomiyahaas baarlamaanka sawirkiisa soo dhigaya oo ka hadlaya macnaa awoodda ay ku dhex yeelan doonaan Muqdisho. Soo dhowlulay. Marka isbedel doonku waa Nabadii Nolol weeyaan, madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Yaan loo qaadan si kale, waa annagii un weeyaan. Halayskana waan wadanaa. Halays ka horreeyo Tayo la odhan jiray baan lahayn, mid Nabadee Nolol baan lahayn. Kanise waa halays ay garteen ururka Nabadee Nolol, ay garteen isbedel doonaan nahay. Waayo Farmaajo wuxuu soo qabtay inoo muuqda ee horteena yaalla ee caalamku arkayaan ee dhulka ka muuqda ee cirka ka muuqda. Waxa kaloo kasii fiican inuu qabtaan rabnaa. Waxa uu qabtay hadda waddanka u qabtay wax kaloo kasii badan. Hadda waxaa la qabtay waddanka gudihiisa wixii joogay ajnabiga wuu nadiifiyey. Siyaasaddii siyaasad gacanta Soomaaliya ugu jirta weyaan, ummadda Soomaaliya ka tashanay weyaan, ama ha qaldanto ama saxnaato. Odhan maayo 100% siyaasaddeena way saxan tahay, laakiin siyaasaddeenu waa mid ummadda Soomaaliyeed gacanta ugu jirta. Qalinka ugu dambeeya la marinayana madaxweynaha Soomaaliya iskale, hadday sax tahay hadday qalad tahayba. Laakiin 2017-kii wuxuu ka horreeyey waddan xor lagu sheego oo hawadiisa la maamulo ahaa, waddan xor lagu sheego oo hawadiisa la maamulo oo baddiisa la maamulo ayuu ahaa. Kenya oo cadowlaayo oo dhulkii Soomaaliyeed haysata oo NFD oo dhan haysata ayaa haddana waxay maamulaysa hawada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhan bay maamulaysa. Dhaqaalaha ka soo baxaya oo xaroonayay, siday doonaan bay waddankeena ka yarayeen. Maanta laakiin hawadii Soomaaliya waxaa soo celiyey Alrasuul Farmaajo ayaa dib u soo celiyey. Farmaajo muxuu qabtay hawada ka hor? Wuxuu qabtay ciidamada qaranka ee Soomaaliya inuu dhiso, hadday noqoto nabad sugidda, hadday noqoto militariga, hadday noqoto booliska. Waan ku salaamay Faadow, soo dhawaada. Intaasoo dhan buu dhisay ciidanku, inta magacay leeyahay nooc kasta leeyahay buu dhisay. Wuxuu dhisay hay-adaha hoose ee dowladda ayuu dhisay. Maanta waxaan leenahay ciidan nabad sugidda awood badan oo kuwa Kenyana ka awood badan, kuwa Itoobiyana ka awood badan, kuwa Imaaraadkana ka awood badan. Maanta waxaan leenahay ciidamo kala nooc nooc ah, ya ciidamo kala nooc noocaan maanta leenahay oo magacyadooda markaad maqasho cabsigu soo gelayso. Markaad maqasho Gorgor iyo dee qofka cadowga anu ka cabsan maayo, laakiin qofka cadowga uu cabsi dareemaya markuu maqlo Gorgor, Harimacad markuu maqlo, Danab markuu maqlo, Waran markaad maqasho. Waraa hala sheergareya, sheergareeya. Cabdilaasow, qof kastoo ay maqlaya biliis la sheergareeya, dadkiina sabuuradda ku fegaarayo, sheergareeya, biliis la sheergareeya, sheergareeya. Ya ciidankaas marka aad arkaysaan wiilal Soomaaliyeed oo caawa Muqdisho ila joogo oo dariskayga caloosha xanuunaysa, Eeg, wiilka aaminsan afkaarta Kenya waddanka inay maamusho ama Imaaraad aaminsan waddankan inuu maamulo ma arki karayo ciidanka nabadsuguda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid a oo saraakiishii la dalacsiinaya lahaa: "Farxaanow, Farxaanow, wiilkaygiiow, dhooqa cagaa lagu gelay." Waa fikir ideology dad baa ka dhaxadlay Xasan. Waad fahmaysaa markaa, waa dad musharaxiin ood garanaysaan baa ciidanka la dagaalamayay. Waxaynu maqlaynaa adeerka Rooblole ciidanka ammaanka laga wareejiyo, AMISOM lagu wareejiyo. Markaa wiilka Soomaaliga safaysanow samarasanow, wiilka Soomaaliga ah ee aaminsan Kenyaatinimada inay Kenya waddanka maamusho ama Imaaraad waddanka maamulo ma arki karayo ciidan qaran oo Soomaaliya oo joogo, ma arki karayo, because ajantii Kenya ay lahayd iyo kuwa Etoobiya lahaayeen iyo kuwa Imaaraad lahaayeen lama fulin karaya hadday ciidan meesha joogaan. Hore waxaynu ogeyn Farmaajo markuu imanaya ciidan Imaaraad shaqaysa sanow, ciidan Imaaraad kuleyna waddankeena joogeen oo awoodlo sida kuwa Yamanta loo kala gooyo kale loogu talagalay in lagu kala gooyo. Maalin quraa loo diray ururka Gorgor iyo Haramcad iyo Danab, hubkana waa laga dhigay. Ogaada, waa Imaaraadku markaas siday Yaman ku qabsadeen. Hadda Cadan iyo Sanca ma wada socdaan. Cadan niman jabadaa loo gacan geliyey. Shirqoollada markaa badan oo noocaasoo kale waddanka loogu talagalo, sidaa Yamanta la rabay in loo kala qaybiyo, Salmiina Salow, oo sidaa Yamanta la rabay in loo kala qaybiyo, koonfur iyo waqooyi loo kala qaybiyo, Yaman waa la kala gooyey. Qolada koonfur hadda isbedel waxay doonayaan xornimo, sida qoyana reer waqooyigu doonayaan. Shirqoolka ugu horreeya ugu khatarsanaa uu baabiyey kaas ahayd, waxaana fashiliyey ciidanka Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo Waran ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noo tababaray ee dhalinyarteenna ayaa fashiliyey. 20 daqiiqa ma qaadan ciidankaas hubka in laga dhigo. Bal hadda waxay is weydiisaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu sii joogo ciidankaasi bataan, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa caasimadda mar qura inay la wareegaan, dabadhil firo Imaaraadku wataan, kursiga madaxtooye la fadhiisiyo, qayb Imaaraad ka mid aan noqono. Hadda waddanka la yidhaa jasiiradda la Suqadara Yamani kama taliso, iyagoo reer koonfureed la Suqadara waa mid Soomaaliya, dhul Soomaaliya laga dhacay weyaan. Jasiiraddaas yari waa qani dabiiciya, dhirta dabiiciga qani ku tahay ee laga sameeyo cadarka iyo waxyaabaha lamidkaa, barafuunada laga sameeyo ama waxyaabaha udgoon. Maanta waxaa looga taliyaa Dubay baa toos looga taliyaa, laakiin waxaa dhici lahayd gobollo Soomaaliya ka mid a haddii aan Farmaajo Ilaahay maalintaa keenin oo la dooran 17-kii, aan la dooran 2017-kii, taasoo kale dhici lahayd. Maantana waxaan ka digaynaa oo leenahay isbeddel doon baa nahay, waa taas. Cadowga ummadda Soomaaliyeed hamoodina Farmaajo in lala dirinayo. Ummadda dadka Soomaaliyeed baa la dagaalama, waxaa lala dagaalamaya dhulka, dadka, diinta ayaa lala dagaalamaya, because Farmaajo ma ogola dabadhelifnimo, ma ogola laangaabnimo, ma ogola gacan la horsado, ma ogola. Farmaajo wuxuu ogol yahay keliya in waddankan ummadda Soomaaliyeed leedahay, ummadda Soomaaliyeed maamulaan, go'aan ka gaadhaan. Ya inay go'aan ka gaadhaan baa loo baahaya. Maxamed Nuur, hooyadaabuu Tigray wasaya meel mar aduu ninka Maxamed Nuur wato, hooyadaabaa Tigray guska u shaqaysa. Stupid waxad maxaa kaa galay dadka xorta adiga? Maxaasaan la yaabnaa qurunka alxishoon naclatullah caleyk ey eegu dhalay. Hooyadaaba jeelawada lagu garaaca hadaad nacday annaga, naclatullah caleyk. Marka ummadda Soomaaliyeed inaad intaa fahantaan waa waajib. Maxaa laga doonayaa musharaxiinta Kenya ay wataan iyo kuwa Imaaraad wataan? Maxay doonayaan? Aayar iska farsa ninka Maxamed Nuur wato, soo xoray hooyadaa, soo xoray hooyada fiteed baa ilaahay ka raaday oo Farmaajo waxay sheegaysaa eyo sibid dabaji naga tani dhaaf dhaaf haddaana furay naga tag. Maxaa la rabaa? Bal isweydiiya, anoo musharaxoo Daahir Guuleed haddii la yidhahdo Masar baa wadata, maxaan horta doonayaa? Bal isweydiiya, bal waxaa isweydiisaan, anoo Daahir Guuleed oo leeyahay Etoobiya wadata ya, bal isweydiiya horta arrintaa isweydiiya Soomaaliyeed. Aayar Maxamed Nuur iska baxnayo. Midguu dad kaa sharaf badan weeyaan, inan gumeed inan gumeed laatay. Midguu waa dad Soomaaliyeed oo kaa sharaf badan weeyaan. Ama qasabrea laangaab laangaab dhalay baa too Tigray ibna Tigray. Midguu dad sharaf aniga cayn, aniga cayn nin jidoo qaaba iskuulo Ciisa baan cayn, laakiin kuma dhacdeen aniga caydid, laakiin midgaan baad caayaysaa. Ma maqasharaa? Aniga qabiilkayga cayn, laakiin dad Soomaaliyeed ha cayn, okay? Laakiin cabsi baa kaa haysan aniga qabiilkayga cayd, waa lagu dilaya halkaa jirta waan garanaya, okay? Waryaa, ha isku dayin markaa ummad Soomaaliyeed oo kaa sharaf badan oo xalaal quutaan inaad caydo, lama baloogayo. Ma maqasharaa? Aniga ciddaana waa taqaanaa, aniga ay cay, laakiin kuwa waxaad ogtahay haddaad cayda cidi kugu samay, lakin haddaan aniga caydo waa lagu dilaya qabiilkayga.
Dee waa lagu dilayaa. Laangaab xun baa tabcad way kartaa. Midgaan baad iska caayaysaa. Aniga cay haddaad intahay. Yaa waryaa, aniga cay, Jidwaaq cay, Abiskuul cay, Ciise cay, waa raganimo. Laakiin ummad Soomaaliyeed oon dhibaato kugu haynay, waxba kugu samayn, xalaal quutayaal iyo midgaan, midgaan maxay? Adigaa kuu sheega nasabta, yaa kuu sheega adiga? Ya waxaa laynagu soo daayay Tigreega, dabadhilfeed Tigreega meel baa xanuunaysa. Markaa Tigreega gumaysa ka sheekayso, meel baa wada xanuunaysa, fuftaan dhigle. Dee waa la dilaya diraaco. Hadduu Jidaaqu waa cawan, way dilayaan, way dilayaan wallah. Aniga waad caayi kartaa, kaan xanaaqi maayo. Jidaaq haddaad caayayso is okay, laakiin please, dadkaas Soomaaliyeed sharafta badan leh, karaamada badan leh, muslimiinta daaya ama sawirada dadkaas Soomaaliyeed la iska daayo. Midgaan waxaa ninka jannada laga waayo ah. Midgaan ninka waxaa ah ninka xaaraan iyo isbaaro dhigta ayaa ah. Laakiin dad xalaal quutayaal oo xalaal isku guursada weeyaan. Dadkaas magacoodana Gabooya la dhaha, barta Gabooye. Okay, lafay kala leeyihiin, saan daaraduna lafuu kala leeyihin. Ma maqlaysaa? Marka dhalinyara baa iga codsi, annaga dambaashay. Hadda Ramadaan baa waxaan furay, shuwaal baan soomanaa, waan furay, waa dambaashay kaasow ya. Marka qofka Soomaaliga caaya oo Jidaaqa waa taqaanaan. Haddaad doontaan Bartire caaya, haddaad doontaan Yabaree caaya, haddaad doontaan Abiskuul caaya, idinka intaa la xor baa tihiin saxiisow. Laakiin please, intaan meesha ku jirno ma caayi kartaan dadkaa Gabooyaa la dhaha, ma caayi karaysaan. Qofka caayona waan ku block garaynaya mar dambe ogow. Laakiin qofkii Daarood caayo cay, Hawiye ninkii caayo cay, free baa tahay, laakiin reerka ayaa la taaban. Taa waxaa idinku daliila mar alyaala markaad ka sheekayso musharax, aad ka sheekayso musharax, markaad ka sheekayso Kenya wadato iyo musharax Imaaraadku wato, ayaa waxaa lagu cararayaa ummad Soomaaliyeed baa la caayaya. Bal tabardareelka gagaadhaya, bal Facebooka waxaa ka dhacay oo fursay labaad ku dhariye. Qof alla yaalo qofkii Soomaaliya hadlaya waxaa laleeyahay midgaan baa tahay. War midgaan yaa la yidhaha? Midgaan buuqa magaca Soomaaliga kuma dhex jiro, diinta Islaamkana midgaan kuma jiro. Markaa waxaanu sheegaynaa sirta aanu haynaan ognahay, gabdhihii la gadayay baan ognahay, Xalana loo kareynayay. Waxaan ognahay kuwii madaxtooyada loo kareynayay, waxaan ognahay kuwii carabaha loo qaadayay. Taas baa marka xanuuna, runtu xanuun weeyaan, xanuun. Ilaahayna Farmaajo ay noo daayo. Arrinkuna maanta bashbash buu marayaa. Ballanqaadkaan ii sameynaya waa diyaar. Shaan labadaa kasii go-an baa sii diyaarsanaya mudh ya. Ma maqlaysaan? Markaa dhalinyarta Soomaaliya isbeddelka diidanow, weliba kuwa kilalka shanaad joogay, aniga qabiilkaygow, nimanka Absamaa sheeganayow ee la gumaysanayow, idinku dowlad bay dantiinu ku jirtaa. Wiilka Jidwaaq iyo wiilka Ogaadana, weliba wiil Jidwaaq Ogaadan, wiil Jidwaaq mucaarad maaha, wiilka Ogaadana Cawliyaana mucaarad maaha, wiilka Raysaaq mucaarad maaha, ka Bartire mucaarad maaha, ka Abiskuul mucaarad maaha, kuwa mucaaradka waynu garanayna, waa kuwa dadka ugu qaylada badan ee reer Cabdille weyaan oo Madoobe eeganaya. Markaa qolyihiina kilalka shanaad deganow, ilmaadareer Madooba waa shaksi uu dhiman karaa ama waa la dilaya, kolley waa la dilaya. Dadkiina dhinac ka raaca, gumaysi idinku haystaa, idinkaa dhegii wada beelo, ilkiina wada dheeraaday. Wiilka kilalka shanaad joogo iskaabi, waa la xishodaa, xisho, xisho, ilmaa xishooda ya. Adoo lagu haysto hooyada shalay aan daraad sii daaya lahayn oo Ilaahay Cagjar idiin keena baad maanta taageeraysaan Kenya yara. Markaa wiilka Absamow, marra ooya waxaa tiraa waa lay soo qabtay, Hargeysa laga soo qabtay, marra Garow waa laga soo qabtay, marra Jabuuti hooyada waa la kufsaday, marra waxaad qaranka diid ya. Farmaajo dantiinaa ku jirta, Farmaajo dantiinaa ku jirta, danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta, qarannimada Soomaaliya ku jirta, midnimada Soomaaliya ku jirta, islaamnimada Soomaaliya ku jirta, sharaftiinaa ku jirta, karaamadiinaa ku jirta. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid anoo waddamada Yurubta maraya ayaa waxaan soo fadhiistay meel baara baan soo fadhiistay, meel baara ayaan soo fadhiistay. Waa la kaftamayaa. Markaa arrintii waxaa socotaa Imaaraadka iyo Qatar baa socotay, Sacuudiga. Waan soo dhex fadhiistay. Wallahi الرئيس حقكم ايش waxay ma taqaanaa الرجال الفرماجو والله الرجال هذا رفض فلوس 80 مليون يعطوه رفض. ايش هذا؟ الافريقيين كلهم جوعان، لكن رفض رئيس الصومالي 80 مليون. Markaa waan dhex fadhiyaa inaan luqadda Carabiga garanaya ma moodayaan. Markaa waxay rabaan inay xantaan. Markaas wuxuu mid xuli يفهم هذا العبد هذا يفهم ولا ما يفهم؟
Waan dhiidiyaan kuleeyahay. Markuu mar qofka waddanka maamulaya wax qabto, farxad bay kuu noqonaysaa. Marka laakiin nin bahdilan oo iska dhalka way soo dhow. Marka laakiin qof bahdilan oo rafaadsan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waddanka joogo, waad garanaysaa bahdilaada kugu dhacaysa iyo biic banaat. Isna waxay lahayn, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud aa rijaal kuweys, jiib banaat xulwaad banaat aljanna ersa Sacuudiya walimaaraat banaat nacna niik baleg bal isweydiiya. Isna waxay lahayn maqaacida laftoodaan imid, waxay lahayn, wallaahi gabdhuhu noo soo diro ya gabdho naas qurux badan leh oo baryaroo kuusan leh ayuu noo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Shukra ya Xasan, wallahi Xasan laa kustayb jamiilaat banaat Soomaaliya la socda. Waan dhac fadhiyaa. Markaa maalinta Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shekeyn lahay, wallahi naaguu noo soo diray. Nin Carabiga yaqaan caday soo dhow, nin Carabiga yaqaan Maymuna soo dhawaada, nin Carabi yaqaana iskama dhigin le meel sheekadu meel xun bay maraysaa. Xasan ila waa nin Soomaali ah ya ku kaloo ag fadhiya wuxuu nacalabu wallahi mush qabiiliin الصوماليين مش قبيلين يرسلون بناتهم. ايش رايك بقول يا محمد انت ترسل بنتك بلد ثاني ينديك واحد اسود؟ Ma maqlaysaan? Wallahi been Soomaaliya mi saddex magaala been mi sheegayo. Wuxuu weydiinaya, wuxuu leeyahay, hebelow, Soomaalidu dad dhaladoo qabiiliya maaha, gabadhaada ma u diri lahaa dowlad kale, reer kale, waddan kale ma u diri lahaa lasoo fuulo? Markaas walaa la wala kala wallahi wallahi xitaa loo yaqtacuuna raas ما يرسل بنتي أحد ثاني، بنتي تموت جنبي وتجيه gabadhaydu way ugu dhinac dhimanaysaa buu binti تموت ama tazawajna ibna cam oo ibna khaal ama garabkay ku dhimanaysaa buu ama in adeerkeed baa guursanaya ama waxaa guursanaya ama in abtigeed baa guursanaya. Wala la la kala la wala la wala. Markaasuu walaa saa intuu ega odhan calatulla caleyk وشلون البلد هذا وشلون؟ Markaas wallahi يجوع الصوماليين جوعانين يبيعون بناتهم. Ya maalintaa markaa luuqad baan aqaanaa ma jirtee, labada dhagood baa xidhay. Ile Xasan Sheekh Maxamed xoog kama sheegi karo, waa nin Soomaaliya, madaxweynahaygii buu ahaa, qaranka Soomaaliyeed buu matalayaa, ma odhan karaya waa duli. Ayar baan tallaabada hore usii qaaday anoo labada dhagoodo qajirsan oo naxsan, anaaba ka cabsanaya walaashay weydiiyaan hore gabadh walaal ma leedahay, ma soo diri kartaa inay ku dhahdaan. Maalintii dambe muddadii muddo ka bacdi baan baarkii kusoo noqday, kii oo laleeyahay, wallahi ra'iis Soomaali hada rijaal wallahi jawi wallahi jawi awal naxna naxsub Soomaaliyiin fiiha juucaaniin. Wuxuu ku leeyahay markii hore Soomaaliya waxaan moodayna markay naagaha soo dirayeen ee gabdhahan ku raaxaysane ee naasaha quruxda badan ee barida yar adag leh ee boodiyaha kuuskuusan leh dad gaajoonayaan moodaynay, laakiin ma maantaan ogaanay buu leeyahay. الرئيس افريقيا يعطون 80 مليون سعوديين 80 مليون رفض رفض لا والله مش جوعانين. هذا المصيبه، هذا الرجال مصيبه مصيبه، الفرماجو هو مصيبه والله اكبر مصيبه في الدنيا بكل لانه الصوماليين يحكمون الدول العربية الخليجية العربية، السعوديين مرة يعطون فلوس ولا اماراتيين يعطون ولا الكويت، نحكم نحن البلد الخيرات البلد. Ya waxaa ka dhaadhici lahaa wiilka yaree Soomaaliga ee madow ee dhulka gaajoonaya 80 milyan farta laga saaroo diidaya. Kii shalay gabna gabdhuhu ku keenay way isqaban laday. Shalayna gabdhaha laydiin keeno waa dalbateen gabdha mitir iyo 80-a, mitir iyo 90-a, dhex yar bari kuusan buu ka dalbaday. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbaday. Waa inay bari kuusnaataa bay inay kuba waaweyn leedahay, waa inay naasa adag leedahay, waa inay dhexda yaraataa, waa inay naas ku dhicin, waa inay kub leedahay, waa inay siijeed qurux badan leedahay. Marka waxay isu qaban la 2000 oo gabdhood baa laydiin keeno shalay Xasan Sheekh Maxamuud idiin keenay, maantana Farmaajo 80 milyan oo kaashuu diiday. Ya markaa maanta sheekada ay furantay. Ya waxaan ku idhi annagu gob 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 baa nahay, aan ku idhi Soomaali baa gob baa nahay, ma dawarsano, xukunkayaguna waa xukun sharci ah baan ku idhi. Waa nin la soo doortay, ma aha nin dusha laga keeno ay gaala wateen maa ku waa nin xora shacabkaa doortay. Annaguna ma nihin gaajo, waddan qaniya baa nahay, laba badood baan leenahay, beeraan leenahay, webiyaan leenahay, qani baan nahay. Maxaad haystaan baan ku ihi, saxaraad fadhiyaane, saxaraad fadhiyaana maasale ku cunaysaane. Markaa labadaa maalmood 2 maalmood oo ii kala fiican bay ahayd. Labadaa maalmood 2 maalmood oo ii kala fiican. Maalina hadalkaa ii furmay, maalinta laleeyahay gabdhuhu soo direen hadalku iga xidhan yahay. Gabadh Soomaaliyeed oo la keeno oo waddan loo geynayo dad ka sheekaynaya markaad maqasho maxaa odhanaysa? Sharci uma lido meeshaan ka imid, dee waad hadli kartaa, laakiin qofka waxba kuma dhima kartid, madaxaasaa ku odhanaysa dhulkaan ka imid. Marka maalinta si fiican baan maalinta mau kaftamay, si fiicanna waan u bahdilay. Waxaan uga sheekeeyey in anagu iyaga xukumi jiroon caawin jiray, in Maka anagu aan sekada u geyn jiray, Inaan Kuwait sekada geyn jiray, Madiina sekada Soomaaliya laga soo qaado loo geyn jiray, laakiin waxoogaa yaroo dibidhicuu nagu yimid, dibidhicii nagu yimidana Farmaajo hadda dhammaynayo ya. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa la isku hayaa waa mustaqbalka dalka, dadka, diinta la isku hayaa. Isbedel doonka Soomaaliyeedna waxay doonayaan mar kale iyo soo laabashada Alxaaj Alrasuul Almaxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mar labaad soo noqoshadiisa ayaan ka shaqeynaya, insha Allah bismillahi kariim. Waana soo noqonayaa. Ballanqaadkaan idiin sameeyana inaan daacada waxa idinku daliila. Waan fadhiyaa maanta, Muqdishaan joogaa, madaxtooyada meel dhowaan joogaa, maalintaana meeshaan gelayaa. Ballanqaadkaan idiin sameeyena waa diyaar. Gabadhii timaadkeeda ii diyaarina waa diyaar, dhar tuuritaankiina waa diyaar. Hala sheergareeyo, sheergareeya, sheergareeya, waryaa, sheergareeya, sheergareeya. Markaa wiilasha Soomaaliyeed ee maskaxda laga qalday ee magaalada Muqdisho iyo kuwa qurbaa jooga 2,000 oo dollar loo qaybinayo, dhulkeenu iib maaha, Soomaaliya iib maaha. Wiilka Soomaaliya $2,000 doonayo, shaadeer soo qaada, annagaa shaqo ku siinayna. Marka isbeddelku dhaco 9, 8 cisho kabacdi, $3,000, $5,000 baad qaadanaysaa. Marka wiilkan madaxa Soomaaliya afligaadee la yidhi ee $2,000 qurbaa loogu dirayo ama Muqdisho boqol boqolka loogu qaybinayo ee durbaanka beenta Kenya, Imaaraad u tabaya, Jabuuti ow, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed baa leh. Mustaqbalkaaga ka fikir, wiilka Soomaaliyeed oo ka fikir, dantaada ka fikir. Mustaqbalkaagu wuxuu ku jiraa isbedeldoonka nabadii nolol, wuxuu ku jiraa Soomaaliya oo degta, shidaalkii Soomaaliya oo la qodo, warshadihii Soomaaliya oo dib loo kiciyo, beeraheenii oo la hawlgeliyo, innagoo ku biirna 17 waddanka caalami ugu horreeyaan ku biirna, insha Allah. Gabdhow bay maqlaysaan iyo wiilal, 150 qof baa tihiin. Waxaad samaynaysaan sheeala sheergareya, please. Qof kastoo ay maqlaya oo Soomaaliya ama gabadh Soomaaliya oo Soomaaliyaba ku jirta oo sheergareeya, gaadhsiiya inta qol ee ummadda Soomaaliya la gaadhsiiyo. Gaadhsiiya, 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 gaadhsiiya. Aad Soomaalida waxaan u yaabaa CBB da qaladka ka fahansanyin. War annagu maanta dowlad baan nahay, dowlad la yidhaha nabadee nolol baan nahay. Wiilkiina wiilkiina shacabka ee durbaanka garaacanayo, annagu qaran baan nahay. Intaa horta inaad ogaataan isleeya soo dhow, intaanad ogaataan Cabdiro isku daya. Annagu nin jabhadaynaya naguma jiro oo Kenya wadato ama Imaaraad futada ku wato oo gumaysi wato naguma jiro. Annagu qaran Soomaaliyeed baa nahay. Qoy soo dhow, dayaxo soo dhow. Annagu qaran Soomaaliyeed baa nahay, magac qaran baan ku hadlaynaa. Nabadee nololna waa xisbiga talada haya ee Soomaaliya maanta. Intaada barta isku daya. Markaa wiilka CBB ga aaminsanow, sarkaal sare iyo weer sarkaal sare oo xisbiga nabadee nolol aan nahay, beenna maaha. Saraakiisha ugu sarsaraysa nabada nolol ayay ku jiraan raggaad CBB da ku leedahay. Ya mamaqasara haddaa hadda iga soo horbaxdana waad foorarsanaysaa, anoo socda iga soo waad foorarsanaysaa. Markaa CBB da waxaa la yidhahdaa kuwa Kenya ee dabadhilifyada u shaqeeya, gumaysiga u shaqeeya, gabdhahooda dilaalaya la yidhahda, gabdhahooda baalkooda kareynaya CBB la yidhaha. Ya annagu qaran baan nahay, calan baa noo babanaya, dowlad baan leenahay, muusig baa naloo garaacaya, roog baa naloo dhigaya, qaranka Soomaaliya loogu dhigaya. Qofka markaa raba inuu sharaf yeesho ama aad naba qof caana inaad noqotowna, waa inaad kusoo biirto nabadii nolol. Mamaqasara haddaad rabto inaad dadku bartaan oo dad badan barato ood caan noqotid, waa inaad qaranka u shaqayso. Haddaad rabtid inaad sharaf yeelatid, waa inaad qaranka u shaqayso. Laakiin adoo dabadhilif haddaad dhimatana naar baad tahay. Adoo dabadhilif oo Kenya u shaqaynaya ama Imaaraad u shaqaynaya haddaad dhimatana naar baa tahay. Waayo diinteennu ma ogola jaajuuska, ma ogola diinteennu ganacsiga xaaraanta jirka dumarka laga ganacsanaya, ma ogola darayska, ma ogola in la isbasaaso, diinteennu ma ogola. Okay, annagu isma qarinayno, nin isqarinaya maya. Daahir Guuleed baa yidhaa, nin bannaan degay baan ahay. Ya markaad ii yeedhaysaan markaa sarkaal saro xisbiga talada ayaad iigu yeedhaysaan, lamana qarinayo, isma qarinayno. Kaarar baalgaa noogu xidhano, wallahi aad arki doontaan 2 cisho kadib aad arki doontaa igu xidhan baa arki doontaan. Ya marka xisbiga Dimuqraatiga ee ka talinaya Maraykanka say xisbigaas yihiin baan nahay. Marka wiilka Soomaaliyeed raba, soo dhow marow, wiilka Soomaaliyeed raba inuu magac yeesho, sharaf yeesho, karaamo yeesho, caan noqdo, kusoo biir qarankaaga, raac qaranka waalgan. Wiilashii Su'eel kaama fiicnayn, wiilka dabadhilifka ka hela socdo kaama fiicnayn, Daraawiishtii ee reer Khaatumo kaama fiicnayn, wiilka daraawiishee usoo halgamaya suqooyiga Soomaaliya xoreeyey ee Dhulbaante kaama fiicnayn, kii SWL ee ka horreeyey kaama fiicnayn, kan nabadee nolol maanta kaama fiicna. Adigu raganimadaada la kaalay, adigu xiniga soo samayso, adigu inaad geesi noqoto isku dood, magacaaga kor u soo qaado, sharaftaada iyo karaamadaada iyo dadnimadaada kor u soo qaado. Ya adaa magaca isu samayn kara, adaa bahdil isu samayn kara, Adaa iska dhigi karaa rufyaan. Marka wiilka Soomaaliya oo ku fikir inaad sharaf iyo karaamo ku noolaato, ood cizi ku noolaatood, madaxa kor u taagtood, qab iyo han yeelatood, Farmaajo ku dayo. Ma maqashaan? Haddaad rabto karaamo inaad yeelato sida Farmaajo, afka taag. Gumaysi ha dhegaysanin, lacag ha dhegaysanin, afka taag. Ya macallinkeena ha lagu dayo. Wallahi qofkii u baahan sharaf inuu yeesho, karaamo yeeshow, dhaqankaa qaata. Wuxuu ina yidhi macallinka siyaasaddu Farmaajo, horta idinka warramo. Mar waa oday dhaqameed, waa nin nabad raadisa, mar waa macallinkii siyaasadda, mar waa daaciye, masaajid hadduu tago ka khudbaynaya. Ilaahay wuxuu ina yidhi, rasuulkeennu wuxuu ina yidhi, halkaasu tagaye. Ya marna waa kan siyaasaddii akhriya dhigaya, qaabku loo dhigayna noo buuq, hadal yar iyo hawl badan weeyaan. Markaa wiilka Soomaaliyeed da'da yar ee 20 jirka ama 30 jirka ee maanta ruufyaanada la barayo, ee basaasnimada la barayo, ee gabdhaha Soomaalida iibiya la barayo, ee inta waxgaradkee Soomaaliya inuu dilo la barayo, waxaad barataa inaad inta Soomaalida waxgalka aad ilaalin kartid, inaad gabdhaheena fuftooda ilaalin kartaan, inaad aqoonyahankeena ilaalin kartaan oo Soomaaliya lagu dili karin. Ka shaqeeya amaqasaarada. Laakiin adoo daba dhilifa maxaad ila ag imanaysaa berri? Maxaan ku murmaynaa? Ilaa waynu iskaranaa Soomaalidu qoys yar oo Soomaaliya weeye. Inuu aabbahaana Kenya u shaqaynayo basaasa waa la garanayaa, hooyadaana inay basaas Etoobiya u shaqaynaysaa la garanayaa, abtigaa inuu Imaaraadka u shaqaynaya loo garanayaa, reer wada basaasaad ka dhalatay. Ya laakiin inaad noqoto isku day nimankii Buuhoodle deganaa, isku day, maxaan ku dhahaa, reer Khaatumo isku day. Qoysaska halkaa degan ee Dhulbaante ama Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. Qoyska reer Hebel Daraawiish baan baa lagu odhanaya, qoyska reer Mujaahidiin baan baa lagu odhanaya. Ya marka way kala sharaf badan tahay adoo mujaahid Soomaaliya lagu sheegay in la yidhahdo aabihiina basaas buu ahaa, hooyadiina dhan basaas bay ka ahayd. Bal labada ayaga waa wiil dhalinyaro oo Soomaalida, hooyadiina basaasad ahayd, aabihiina basaas yahay. Isagu muxuu noqonayaa markaa? Waa khaniis. Hadday hooyadaa basaasad ahayd, dee waxay doontay samaynaysa, aabbaha hadduu basaas wuxuu doonay samaynayay. Laakiin haddaad mid noqonaysaan Soomaaliyey, haddaad dhalinyarta Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba, gabdhaha Soomaliya, wiisha Soomaaliya mid noqonaysaan, wiilka mujaahidka ee waddanka ilaalinaya noqo, hooyadaa ku faanberri. Ya laakiin aabbahay hadduu basaasa maanta ma hadlay, lama soo hor fadhiistaan, because waxaa la odhanaya, warya aabbahaagii basaaska ilkaha dhaadheera wasa fadhiistaa lagu odhanaya. Ma maqlaysaan? Marka Ilaahay waa naga koriyay inaan basaas noqono, alxamdulilah. Ilaahay nooma baahinin, gacan horsamayno. Dhul baan leenahay, dad baan leenahay, ciidan baan leenahay. Ya Ilaahay nabadee nolol iga dhigay ee keenay Muqdisho ee igu simay baana maanta iskale. 30-ka sano ee soo socdana nabadee nolol way talinaysaa. Anu Farmaajada odhan maayo. Dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga jira madaxweynaha qaranka ee nabadee nolol baa iskaga jira. Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ahna daaciga weyn ee Soomaaliyeed. Nabadee nololna waa xisbi weeyaan. Xisbiga Nabadee Nolol qof hal shaksi oo ka mida weeyaan, waana aas-aasii weeyaan. Ilaa intaa barataanna waa waajib. Nabadee Nolol reer gooniya ma leh, gobol gooniya lagama leh, xaafad gooniya ma leh. Waa mid ummadda Soomaaliyeed u simeeyeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u siman. Ya qof kastoo Soomaaliya baa xubin ka ah, qof kastoo Soomaaliya madaxweyne ka noqon karaya. Annagu ma nihin xisbiyada qabiilka ee magaalada Muqdisho ka jira. Haddaan idiin soo qaato, xisbiga Himilo Qaran Harti Abgaal baa iska leh, xisbiga UDP Wacaysle iska leh, ya xisbiga kale maxay Habargidir baa iska leh. Ogaada Soomaaliyeed, waxaan Muqdisho laydiin yaalaad arkaysaan, ya meesha yaallo oo dhan reeraa iska leh. Ya Himilo Qaran Harti Abgaal baa leh, UDP d waxaa iskale nimanka la yidhaha Wacaysle. Annagu laakiin haddaanu nahay xisbiga Nabad iyo Nolol, ummad Soomaaliyeed baanu noo qof aanu ka maqnayn baanu nahay, qabiillo ma sheegan karo. Dadka ugu yaree ku jirana Mareexaan weeya, dadka ugu tirada yaree ku jirana waa Mareexaan. Ogaada, marka ayaan la soo qaadanay xisbiyada yarar ee ka jira Garowe ee reeraha reeruhu ka samaysan ee Garowe ee ka jira Muqdisho ee xaafaduhu ay isticmaalayaan iyo xisbiga Nabad iyo Nolol yaa la iskaga dhexgelin, yaa la iskaga dhexgelin. Farmaajona waa hal shaksiya, laakiin caqliga buu keenay, caqligii buu keenay. Laba mar buu isbeddel ka sameeyey. Wuxuu sameeyey curur buu sameeyey tayo la odhan jiray, waa la bedelay. Waa hal shaksi codka aan leeyahay. Marka ururku maanta uu shiraya Nabada Nolol, Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliya. Asir baa caawa idin qarxinaya. Hadduu ururka Nabada Nolol shiray, anna hal cod baan leeyahay, Farmaajona cod buu leeyahay. Dhegaysta, markaan fadhiga isugu nimaadno, wallaahi been maa, aniga isagu waan simanahay. Hadduu qaldaya shataa baan leeyahay, madaxweyne fadhiiso. Marka annagu xisbiyadan ka jira Muqdisho ee Garowa ka jira reeruu leeyihin ma nihin. Ogaada, isagoo madaxweynihii qarankeed arkaysaan baan leeyahay fadhiiso Farmaajo.
Fadhiiso yaa ilka dheere. Annagu markaa ma nihin xaafadaha yare ururada la baxeen xishoonayn inay socdaa, ma nihin, ma nihin. Qaran Soomaaliyeed baan nahay, majority baan nahay, 95% baan ummadda Soomaaliyeed ka nahay haddaan nabad noo lahay ya. Marka annagu xaafadaha yare ee Muqdisho iyo Garowe ma nihin ee lafaa u kala baxay, lafaa loo kala baxay. Himilaad maqli waa Harti Abgaal, UDP baad maqli waa Wacaysle. Fahma wax. Marka anoo Daahir Gulo intaan meel soo fadhiistay, ka soo degay Daaroodkii oo ka soo degay Kablalaxii oo ka soo degay Kuumadii oo ka soo degay Absamihii oo ka soo degay Jidwaaqi oo ka soo degay Abiskuusho, Ciise Abiskuujo oo urur samaysanaya. Balgada ano waa noocaas oo kale. Ciise Abiskuul baa inta urur ka samaysteen waa reer afartaa reer ka fadhiya, waa ilmaadaro. Ka guddoomiye waa inaadeer, kan ku-xigeenku waa inaadeer, waa reer, waa qabiil socda ayaa Muqdisho jooga oo doorasho inay galaan doonay wax qabtaan ya. Ma maqashaan? Markaa nabada nolol noocaad moodaysaan maaha. Nabada nolol waa ummad Soomaaliyeed, waa qaran Soomaaliyeed, waa dowlad socota oo laandheero oo banaanka jibeen. Laakiin waxaan Muqdisho iyo Garowe ka jiraa xaafado yar oo rabeen, xaafado yar yar ya. Sakariya, runta weeyaan, Himilo Qaran waa Harti Abgaal baa iskale, UDP na waa Caysla iskale, Dal Jirna Cayr baa iskale, Markiisna Cayra iskale. Laakiin kana ku reer sheegan karayaan maaha. Nabada nolol reer sheegan karayaa ma jiraan, gobol sheegan karayaa ma jiraan. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed baa laga leeyahay. Ka guddoomiye waa ku reer waqooyi hadda, laakiin ururo yaroo xaafado yar intay soo urureen samaysteen oo caatifad ka samaysteen oo qaab caatifadood loo wada, annagu ma nihin. Nabada nololna caatifad ma samaysan karayso. Shaksi go'aan ka gaadhaya ma jiraan, group go'aan ka gaadhi karaya ma jiraan. Wallahi haddaan rumaysan Soomaaliya, Farmaajo aad arkaysa inay madaxweynihii go'aan ma gaadhi karayo intuu fadhiiso saaya saa hala yeelo. Dee dowladda wuu ka gaadhi karaa, dowladda isagaa madaxweynaha kaa go'aan ku qaadan, annagu kama hor iman karo. Laakiin xisbiga Nabada Nolol taasaa idin ballan qaadaya, go'aan ma qaadan karo, kumana dhaco ya. Waa urur dadka ka dhexeeya weyaan, waana hal xubin shaksi weyaan. Waa laga yaabaa madaxweynimada lagu ixtiraamo, kursi halka fadhiisanaya, kursigaas soo fadhiisa waa la odhan karayaa dadka dhex u dhexeeya, laakiin sida dowladda uu maamulo ku xisbiga ma u maamuli karayo. Go'aanka laga qaadanayo anoo Daahir Gulyada waxaan leeyahay madaxweyne aamus, shataa baan leeyahay, because waxaan waa urur. Haddaba intay xaafado soo samaystaan, qabiilo yar soo samaystaan, ayay dhadhawaaqayaan. Shalayna waxaa la lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Maantana waa doorasha la gelaya. Maantana waxaa la leeyahay haddaan xisbiga heblaayo, haddaan xisbiga hebel hebelahay. Waa reerkii shalay dhawaaqayo qoryaha wati yaa la waalaya, haddaba been loo sheegaya ya. Xawliya sanow ya. Marka waxaad ogaataan, annagu ma nihin ururadan qabaa'ilka is urursadeen, cuqdadu isu keentay, ee laangaabnimada isu keentay, ee daciifka ee reerka kaga dhegtay. Haddaan reer hebel lahay, haddaan reer hebel lahay. Annagu reera waan ahaan jiray, laakiin Ilaahay wuu noo koriyey. Meeshii qabiilka noo xanuuni jirtay Ilaahay waa noo koriyey. Annaga qaran bay meele noo xanuunta. Faadaxa salow ya. Qaranku waagii hore halkaas ay xanuuni jirto, reer bay xanuuni jirta, Daarood la yidhaha, reer kale oo Dir la yidhaha bay xanuuni jirtay, Isaaq kule Hawiye ay xanuuni jirtay waagii hore. Laakiin maanta xanuunkii halkaa naga jiray nabadee nool baa naa gashay, qaran bay noo xanuunaysaa. Ya, qaran bay noo xanuunaysaa markaa. Laakiin kuwa reeraha yar ee meesha cararaya e tolaayey, alla tolaayey, alla tolaay. Hadda waan ku biloogaya Nuurow, in badan waan ku daayey, laakiin ma soo noqonaysid mar dambe, soo noqonaysid adeer, mar dambe alaa kusoo noqon maysid. Midgaan waa deen weyse, nimankaa waa deen weyde, Soomaaliyeed baa deen weyday ya. Markaa Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baa leh, ururka Nabada Nololna Soomaali baa leh. Halkudhegayaguna sanadka waa isbedel doonka ee Soomaaliyeed weyn, isbedel doonka dhalinyarta Soomaaliyeed weeyaan. Ururkana waa urur dhalinyaro, waa urur aqoon-yahan, waa urur qabiil ka madax bannaan iyo istusnimo wax loo qabto, hadallo qurqurux badan ka madax bannaan weeyaan. Haddaad arki jirteen reere intay meel fadhiistaan urur samaysta, annagoo reer hebela, oo haddana intay ka carareen qabiil soo dhex fadhiista, soo dhex fadhiista, neba ma arkaysid nin nabadee nolol shir reer ka qayb gelaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal dhex fadhiya Hawiyaan arkaynay, Dhinac Cabdishakuur baan arkaynay, Khayre laftiisaan arkaynay oo qabiil dhex fadhiya, Sheekh Shariif baynu arkaynay, Daahir Geelaynu arkaynay, kulligood baa qabiil soo dhex fadhiyay. Deni baa dhex fadhiyey, Deni oo adeerkay baa reer dhex fadhiyay qabiil. Laakiin shaksi nabadee nolol ka mida ma arkaysaan, ma arkaysaan oo intuu qabiil shiraya dhex fadhiistay reerkaygale ma arkaysaan.
Sharciyada la iskaga qaadayo, ururka la iskaga bixinaya ka mid tahay inaad reer dhex tagto. Waan block-ga, iska dhaaf, waan block, waan block, iska dhaaf, waan block-ga. Waan la hadlo, waxaan ku uhi: "War Daarood ciddaa doonta cay, war Hawiye cay, laakiin iska dar reerkaas." Marka waan block-ge. Ma maqlaysaan? Ya xaalku markaa halkaasu marayaa. Farmaajo is back. Ama nabcow ama jeclow, aday ku taallaa. Urur buu leeyahay laandheero oo tun kasta ugu wada buu leeyahay. Arrasuul baan leenahay, radiallahu canhu, rasuulka ummadda Soomaaliyeed baan leenahay. Ya rasuulka Ilaahay noo soo diray nabadii nolol weeyaan, waa shimbirtii nabadda weeyaan. Ya markaa ilmaaleel meel dhow ambulance kuu shaqeynaya. Horta eeg, ogaada, meelo badan baa dhici doonta. Garow oo kale, Garow oo kale ambulance kuu shaqayn doonaa. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200. Marka 200 la maqlo, horta Kismaayo orodkeeda ka dhici. Ya odaga adeerka ambulance baa lagu qaadi, ambulance wi wi, laakiin ambulance Kismaayo ma joogaba, dameer baa lagu qaaday adeerka, dameer ama baroon baa lagu qaaday. Ya Muqdisho saas oo kale, sonkorteeda alla dhiikarkii baa kacayey, alla wadnii baa joogsadayey, alla Farmaajo waa soo laabtayey, alla baa dhacay soo dhawaysanay. Ya anaa taa idin ballanqaad, anaa taa wala idin ballanqaad. Dee dabadhilif oo dhan wuu dhimanayaa, laakiin baroortii ergey Kenya ka dhexooyeysa Kenya. Markaa wiilka daciifka ee 100-ka doolar siiyo, mushaar baan ku siinaynaa, kaalay, annagaa 10,000 ku siinayna bil kasta, iska kaalay, dhulkaaga, dadkaaga, dalkaaga, diintaada u shaqee. Ya soo dhafamay, ya shiino soo ya waa la socayaa. Ardani arboowe arwaran arboowe kii soo bax, arboowe Kaarsha kursiga iga qaaday. Ee waxaa looma taqaana hadda wadnaha rigleynaya. Ninkii Deni ahaana wuxuu soo carraba Muqdisho soo galay. Ninkii maxaan ku dhahay, madaxweynihii Puntland ee kumeelgaarka ahaa, ina Kaarshe, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, madiina soo dhow, dhiikar baa lagu riday. Markaa Denina halkan uu jeel iigu jiraa, maasha Allah, tabaarakallah. In adeerkay Beri weyne, in adeerkay Deni qurux, halkan uu meel iigu jiraa. Markaa waa la soo wici doonaa arboowe ee halkaana dee nin baa haysta ina Kaarshe ee Darwiish, daraawiishiisa Maxamed Cabdilxasan baa waddankii joogta oo fardii fuushan, faras buu fuushan ina Kaarshe. Maasha Allah, igu salaamo reer Garow, ha la igu salaamo. Markaa waa la isweydiin doonaa: arday ardufku baxee ba lagaa guulaystay, arboowe, arboowe, ar guulaystay boowe, ardufku bax waa la weydiinayaa. Kismaayo laga soo wacayaa kuwa jooga, Xidig baa la soo wici. War Xidig, war dee aabaa la cadaabi, hedee bal waran, hedee ninkii guulaystay, dee waxaan samaynay, dee garamayna, hedee xamaantaada ka qaado. Adeer Axmedow, hedee xamaantaada ka qaado, arrinta way xumaatay, hedee xamaanta ka gurta. Daahir Guleed baa hedee lasoo wadaa. Ya xagga kale ayaa la wacayaa, waxay soo wacayaa Faysal Cali Warabaa soo wacaya. Waaryaadeen, waa bal warrabo, waaniga wala dee kii Farmaajo soo noqoyo, waaniga wala 300 oo cod buu ku soo baxayo, waar dee nin Ilaahay wata la celin kari maayo. Ya ma maqlaysaan? Ya qolihii reer Xamarkiyaa marka hadlaya, duqa Maxaas la dhahay, Farmaajo waa soo laabtay, shushumo waa la kali ah. Eeg, dadka waa caadi, malaygi baa iyana malaygooday bilaabayaan. Marka dabadhilifow, anaa ballanqaad ku siinaya caawa, ereygaa meel ku qorta. Arday arboowe aryada meel gaadeen markay debinka geliyaan, Daaradku waa dad, markay debinka soo geliyaan, ilay Deni way arkaan inuu waxba tarayn oo xitaa laba yaroo cilmo carruura ma kala celin karo, way garanayaan, laba yar yar xitaa ma kala celin karo. Laakiin reer Puntland ayaa idin fahansiinayaa. Reer Puntland ninkan masiibada inuu dhaafo, Muqdisho inuu tago ayay rabaan, inuu ka tago. Inay arrintaa tan waxaa idinku daliila, isagoo 5 cisho joogin baa dowlad kala la dhisay, wasiirka arrimaha gudaha iyo kii ammaankaa la yidhi, maareyaashoo dhan baa la yidhi. Markaa Dani sidii Cusaama bin Laadin maalina waxaa idin ballanqaadaya isagoo video isagoo YouTube buu baran doonaa, YouTuber buu noqon doonaa. Cusmaan Maxamuudow, Maxamuud Saleebaanow, nin Dhulbaanti haddaan tusi waaye kii ole, nin Dhulbaanti idan ma xukumi karo. Maxamuud Saleebaanow, Ciise Maxamuudow, Cumar Maxamuudow, ay salaamina. Ya haddaan halkaa ka tareemina, ay salaamina. Ya.
Markaa filimku waa dhamaatay. Waad aragtay sawirada Deni la soo dhigay qaabkii, waad naxaysaa ya. Waayo dee Xidig wuu odhan mataqaanaa, war Xidig, war dee aabbaha la cadaabaya, dee maadi soo wacaya, dee goobtii doorashada dee dhex fadhidaaye. Markaasuu Xidig odhanaya, war dee aabbaha la cadaabaya, dee meesha xamaanta ka horsay, dee ninkii soo noqoy Mareexaane ina Farmaajo dee soo noqoy odhan maayo, mogtahay? Dee waa soo noqdo, dee kii Daahir Guuleeda ee iimaan kalaana dee waa la socdaa, dee waa Daahir baa dee lasoo wadaa buu odhan ya. Dee kii Daahir ah ee meelaha dee ka dhadhawaaqi jiray, dee kii baa lasoo waday, dee Muqdishu jooga, dee xamaanta ka warsay, dee waa nin cuqdad qaba, biyalcadaab laangaabe maqlaysan ya. Xidig markuu saa uga tago, Deni baa la wacaya, waxaa leeyahay ar Deni, ar boqor, shaki baa ku jira, mogtahay? Shaki baa ku jira, ma odhan karaan sijibaari baa tahay. Ar boqor, way shakiseen, ar wax qaatay siday mogtahay. Ar boowe, ar boqorow, ar boqorow, bal waran arboowe, arboowe, waa xumaatay arrintu, boowe waa xumaatay. Warkiina Farmaajo ayaa soo noqoy, boowe, boowe, Garowana ina Kaarsha Dhulbahanta haysta, xaggeen tagaa bowe buu leeyay. Waa calacali, waxaa la leeyahay Kenya akhul muslimiin, ruux ilaa Kenya ya. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Aayara istijiya, kiniinka madaxa sii diyaarsada, kiniinka dhiikarka ee sonkorta qof kastooba soo qaado, tviyada ka fogaada maalinta. Anu waa iga talo, anu waa iga talo. Wiilkan wiil iska celin karaa waa la waayey, annaguna nabada nool waa iska dhex weynay ya. Ma taal, ma taalo dilaacu. Markaa waa ogeysiis dadka mucaaradka Farmaajo necel ee gumaysiga jecelow, anu waa iga talo, tviyada laga fogaado. Arrintu sidaad moodaysaan maaha. 2017-kii 880 buu ku badiyey. Maanta xaalku sidaa ma aha. Maanta arrintu arrintii way ka duwan tahay. Laacib laacib dhalay buu noqday, waa daacii dadka wacdiya, waa waday dhaqameed ayaana isalow ya. Marka waxaan leenahay kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Garoowo jooga xanuunsanaya iyo kuwa Hargeysa joogow, kiniinka madax xanuunka, kiniinka sonkorta ee dhiigga dejiya, kiniinka kostaroolka hala sii diyaarsada, kuwa kaneecada diyaarsada ya. Haddaad diyaarsan weydaan wadnaha joogsanaya. Haddaad taa kari weydaan, TV iska damiyo seexda, dadka uun ka maqla banaanka waxa laga sheegay ka maqla. Okay, dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, wiil kastoo Soomaaliya ama gabadh kastoo Soomaaliya, ilma adeerayaal ama abtiyaal ama seediyaal ama adeerayaal, sharaf laguma hela basaas. Sharaf iyo karaamo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo ku yeelan maysid. Basaas baan waddan shisheeye u noqonayaa, waddankaygaa basaasaya ku noqon maysid. Hadday basaasnimo wax tarayso, reerkayagaa derajo ku qaadan lahaa. Reerkayaga, aniga reerkayaga xaafadeeda ilkaa dhaadheer leh ayaa derajo ku qaadan lahayd. 2000 oo sana xaafadeeda la gumaystaa, 2000 oo sanana waa basaasiin. Wiilku aabihii uu basaastaa, aabihiina hooyadii basaasta. Markaa wiilka Soomaaliyeed hadda loo tababarayo basaasnimow, war Jigjiga taga balaanta in lagu dhegaysto, magaalada Jigjiga taga, Cagjar u taga. Maanta ma arkaysi basaas, laakiin 200 oo sano ay reerkayga basaas ahaayeen. Daraja hadday qaadanaysa annagaa qaadanaya. Markaa wiilkana miskiinka hadda Kenya la barayo, gumaysi annagaa idan barayna wuxuu yahay ma taqaanaan. Sharaf iyo karaame ma lagu gaadho wiilka Soomaaliya. Sharaf iyo karaame waxa lagu gaadhaa inaad waddankaaga u shaqayso, inaad daacad u tahay, inaad ilaashato ayaa karaame lagu gaadhaa oo magac lagu yeeshaa. Laakiin dowlad eblaayaan la socday oo qaran Soomaaliyeed baan la dagaalamayaa, naba eba sharaf laguma yeesho. Ogaada, ogaada, waktigii la odhan jiray Kenya ay wadata way dhamaatay. Maanta waktigii la odhanaya weeyaan ninkaasi waa nin qarana, waa nin dhulka jecel, waa nin dadka jecel, shacabkiisa jecel, waa majority leader president in lagu odhan karo weyaan ya. 2017-kii wixii ka horreeya lagu faani jiray Kenya wadato, Tigray baa dhabarka ku wado, Imaaraad baa soo xamaalaya oo iskoon ما يشتغل عمد الحين. الحين بس يقولون أنت من تابع أنت؟ والله الشعب يحبون الرئيس، يحبون شعب الرئيس والشعب، الأولاد والشباب كله يحبون. لكن أول واحد والله الإماراتيين يحبون إماراتيين يجيبون فلوس، والكينيين والإثيوبيين تبعون يدعمون. ما أنت عيب بقى، عيب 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 عليك يا شيخ، أنت تبع دولة ثانية، أنت جاسوس يا. Marka maanta waa laga xishoodaad ka xishootaan dhagaa qabstaan weyn ya. Laakiin waxaan aad ula yaabaa nin dhalinyaro intuu soo joogsay qarankiisa caaya, wadashii ammaanaya, qarankiisu ammaanayaa, nin Kenya madaxweynahoodu ammaanaya.
Ama kaa Jabuuti ee laangaabka ee kanaacadu cunaysa caloosha weyn buu ammaanayaa, ama mid Imaaraadu calaacayo ammaanayaa, kiisiina waa looga taaglayahay. Marka Carabta waxay tidhahdaa, waa maamaa aan fiicnayn, laakiin waan ku maahmaaya. Marka waxaa tidhahdaa tays alqariib yiniika almicsat albeled bay tidhahdaa. Ya Carabta waxay tidhahdaa marka noocaas oo kale, micsat albeled yiniika tays alqariib, waxarta waddanka orgi qariibaa fuula. Ma maqlaysaan? Haddaad maqashaan micsat albeled yiniika tays alqariib, waa noocaas oo kale, juujooska loo jeedaa. Waxaa loo laleeyahay waxarta waddanka ama rida waddanka orgi qariibaa fuula, waa tan oo kale. Micsat albeled yiniika tays alqariib bay Carabtu yidhahdaan. Markaa wiilkaasoo ridaasaad ka dhigan tahay, orgiga ajinabigii saaranayaad ka dhigan tahay, adoo dhulkaagii joogan dad u niikiso, caasimadii Muqdisho joogan dad u niikiso oo tiraa kaalaya gabdhaha fuula, kaalaya baddeeda qaata, kaalaya noo taliya, waa noocaasaa tahay. Ya Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay inaan ruufyaan noqonin. Ee Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Ya laakiin maalin baa imanaysa la isxisaabin doono, maalin dhow baa la isxisaabin doonaa wallaahi. Ama dabadhilif hooyadaha ha noqoto ama adigu noqo, maalin baa iman doonta xisaab lay saarayo. Ilaahayna wuu ku xisaabinaya, annaguna waan ku xisaabinaynaa. Waynu is wada garanaynaa. Wiilashiinaa magacyada watow, anu waa idin wada garanaya. Inow idinku waxaad haystaan inaan idin garanayn. Qof kastoo wax soo qoro qaabkaad wax u qoraysaan garanaya. Ninkii hooyadii basaasada ahaydna waan garanayaa, ninku aabihii basaaskaana waan garanaya. Wallahi intiinaa meesha ku jirta waxaan garanayaa. Gabadha aabaheed mujaahidka ah baan garanayaa, gabadha aabaheed wadaniga iyo hooyadeed wadaniyiinta baan garanayaa. Waddanka xabadda isuga dhigay hadday dhacdo. Marka maa cindak sharaf, maa cindak sharaf walaa karaama, maa cindak. Ya marka Xaraash Qaran waxba meel lama gaadhaya, annaga idiin sheegayna. Ya anaa idiin sheegay wallah. Intaan bay noqon doontaa. Muuse Biixitna wuu soo waxtami, Danina waa la soo wici, Madoobana waa la soo wici. Khalaas, sheekada inta u qurux badan intaa weyn. Intaan habeenkaa ka sheekeynaa buunbuunna waa sheekada. War xidig, war hadee aabahaa la cadaabiye, war hadee ninka soo dhigi hedee lugaha qabtayda ku yidhi hedee Farmaajo, war hadee aabahaa la cadaabiye, hedee ninku ma nin la qaban karaa? Hedee waa baarqabe, hedee baarlamaanka isagaa maamulay, hedee aabahaa la cadaabiye, hedee xamaantaada ka ururso. Ma maqlaysaan? Dee dad wadnu saa u garaacaya, buug buug inangumeed oo dhan dabadhig wadnaha saa u garaacaya. War xidig, war hadee aabahaa la cadaabiye, hedee sawnigiidana wiilka Mareexaane, hedee reediini, hedee lugaha qabto, hedee yaanu soo bixin. Ya ma maqlaysaan? Xaggana waa laga soo hadlay dow. Waaryahe, waa ninkii soo bixiyo, dee 300 oo cod buu ku soo baxay. Maxaa tala? Aniga wala laantii waa u dhamaatay, aniga wala laantii u dhamaatay, laantii u dhamaatay, waariyadii laantiiga wala dhamaatay. Marka ninkana waa sunta dabadhilifka ka ilmaysa Farmaajo weeyaan. Ya arbowe ardani arbowe lugooyatee dulgooyatee bowe, ar badidaada weyn meel ma ku mari weyde bowe, badidaada weyn dee meel ma ku mari weyda loonaya. Aad iyo aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafisi masaamax, waan islaamaya. Hala sii sheergareeyo, sii follow gareeyo 140kiinaas.